Abadaahir ahay wuxuu ii soo qoray, Allah raxmo, waa dhimanayaabuu yidhi. Ninka Abadaahir ahaa waa tegayaabuu yidhi. Maxay idinla hadduu dhinto? Maxaa ku xasuusanaysaan? Maxaa ku xasuusanaysaan? Hadda wuxuu iisoo sheegay inuu dhimanayo waxyar kadib oo isdaldalayo. Gaajaan u adkaysa waa wili, waa isdaldalayaabuu yidhi. Maxaad ku xasuusanaysaan? Ii sheega. Faatixada mu akrinaa maadaama uu yidhi waa dhimanaa? Faatixada muku soo goodinaa? Waa nin Muslim oo Soomaaliyeed ya Yusuf wal afiirshay inuu dhinta laga yaabo. Hadda inaan qof marxuuma ka sheekayna laga yaabo. Aniga indho dhimanaa ilama arka inuu been sheegaa, lacaga rabay aaminsana, lacagteeda u bartay. Ha suga, aan fiiriya, suga, one minute suga, anaa hubinaa inuu dhintay. Wuxuu ii sheegay daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeya la hadlaata, wuri waa dhimanaha ugu jiri. Hadduu dhimanaayo run iyo been inuu isdila umalay markaas. You are the king of the king of king. How are you? Ha ha.
طاهر، على كل حال جزاك الله خير. Waxaa samaysa katar Allah khayrak, Ilaahay miisaan xasanaadkaaga kaaga dhigo. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Haddaa wanaag samaysay, haddaa wax burburisayba, jazaaka Allah khayr, Ilaahay kaa jazaa siiyo. Waa mahadsan tahay. Maxaa ka oranay? Maxaa ka oranay? Waxaa ratidna waa doonaysaa, waxaa doonaysid inaad samaysidna waa samaynaysaa, waxaana rabin inaad samaynina ma samaynaysid. فعلى كل حال جزاك الله خير، شكرا، رحم الله والديك. على كل حال adigu way awood sheegatay Daahiro, wallahi adigu way awood sheegatay, wallahi Ilaahay baa kugu daayay, wallahi way awood sheegatay.
Ka hadlay?
Noloshaydana waa baabiisay. Ilaahay baa ka awood adag, Ilaahay subxaana wa tacaala ka awood adag. Way awood sheegatay, gurigayga waa baabiisay. Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka adag.
Waa beentis. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali lacag baan ku siiyey, dhar baan u geysay ilmo yaron dhalay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan u qabtay yaa xabsiga Etoobiya god baan ka soo saaray, $6,300 iga baxday. Dadka Soomaaliyeed $800 xitaa ma bixi, 800 ma bixi Soomaali. $4,600 igu soo diray Soomaali, 6,300 aan ka bixi. Iimaankaa lakaa qaad, abaal la'a, iimaankaa lakaa qaad. Intaan gabadhi ula dagaal dartiis baan lacag siiyey, lacag baan siiyey, lacag baan siiyey, bil walba lacag baan siiyey. Etoobiyaan ku biir way habaarayaa, been buu iga sheegaya, qaayin qaayin dhale. Hadda wuxuu leeyahay waa isdilayaa. Bal aan fiiriyo inuu isdilay kale. Isma dilaya, lacag buu iga rabaa, lacagtii u barta. Wuxuu rabaa gabar caqabta nin naagta uu qabo blackmail ku samaynayo oo duubayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Sugbal aan fiiriyo intaan qof meyda aana been ka sheegin. Ha qadka kuma jiro. Waa isdilayaha wuri markii ugu dambeysay. Waa baxuu dhax caadi oo dhimanaha u dhaxay. Wax kastaa u qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag baan siiyey. Wax lacag god baan ka soo saaray. Hadda inuu dhinta umaleha iyo qof kolba hadduu dhintana dee Allah u naxariisto. Wuxuu isu codkiisa sii fiirinaa, codka isoo duubay.
Ana qof mukharibo crazy may anaa kuu sheegay. Diin baa ka hadlaysa soo maaha? Anu diin ma aqaan, adaa diinka aqaana. Hadaba waa in adeer sidaa u tiraahda gabar muxuu hala qabo shandadaada ka soo qaada guriga. Sidaa u tiraahda gabadh la qabo iska fur, ninkana ku bil, ninkan fiyaaqada waxna cunaya. Sidaa gabadh la qabo iyadoo baar joogta weli la fadhida maalintii waddada wareegay ee qabta lacag buu baahanaya u diraysid. Ii sheeg, haye, ii sheeg bal, Ilaahay kugu dhaarshay, ii sheeg. Xaggaaga ka bilowday hadiidin Daahiro, Daahiro hadiidin naadir, xaggaaga ka bilowday dhibtu, xaggaaga ka bilowday, xaggaaga ka bilowday. Anuu maanta iska kaa celin kari maayo, awood kumahay, laakiin Ilaahay
Ibnu xaaraan hataa wallahi meher xaala ku dhalan. Anaa kuu sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runta kuu sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag ay qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow? Ilan Maxamedow ma xishootid. War qof ama alkulista hataa ama qof waalanoo habaar hooyadii aabiye ee habaar u dhinteen hataa niyo hana waalaniyo. Aabbahaa baad ka go'day, Maxamedow, walaashaa baad ka go'day, Saynab iyo gabdhihii oo dhan baa ku jeclaaya.
Ilaahay baa ka awood weyn, Ilaahay baa ka awood weyn, Ilaahay baa ka adag. Daahir, ala kulli xaal adigu way awood sheegatay Daahiro, wallahi adigu way awood sheegatay, wallahi Ilaahay baa kugu daayay, wallahi way awood sheegatay.
Wallah waa bilo.
Noloshaydana waa baabiisay.
Wallah lacagteeda ku baabash, waa bilo, waa qaa'id.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka awood adag.
Way awood sheegatay, gurigeyga waa baabiisay. Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka adag.
Waa qaa'im. Wallahi waa qaa'im.
Daahir, على كل حال جزاك الله خيرا xasamaysa katar Allah khayrak, Ilaahay miisaan xasanaadkaaga kaaga dhigo.
Qaa'im waay.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Niyow, ani Soomaali waxaan la yaabay, diinta been bayba ka sheegaanba. Ma aragteen kuwa ganacsata Soomaaliyeed ah oo xoolaha masaakiinta dhaca, oo agoonta dhaca, oo dadka dhulkooda booba, oo raashin dhaca u keena, oo daawo dhaca u keena, oo dadka Soomaali dhibaateeya, haddana inta qamiis qaataanay xaramkay aadayaan, xaj kama maqnaanayaan, cimro kama maqnaanayaan, masaajidka Allahu akbar, Allahu akbar, safka hore ay ku jiraan. Markay hadlaan kelmad fiican bay ku hadlayaan. Markay hadlaan subxaan Allah, alxamdulilah, maasha Allah, Allah yakhali ay leeyihiin. Markay waa xaaraanayna cunayaan, xaaraan dhiigga muslimkay jaqayaan. Ninkan walaalo waxaan la yaabaa, ma shan qofaa ninkan, ma 10 qofaa, ma 100 qofaa? Ninkan muxuu yahay walaalo? Ninkan waa qaa'id. Lacag kasta sii, wax walba u sameey. Wuxuu leeyahay gabadha aan duubduubtay, maxaad gabadha u tiri ha duuban? Wuxuu ku leeyahay Ilaah baa Ilaahay ku carraa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Gabadhaad qabtay, xaaskaaga, marwadaada duub ee kaamera la daba istaag muu Ilaahay kugu yidhi? Baraha bulshada kusoo faafa miyuu kugu dhahay? Ha Ilaahay baan uga sheegay inkaara Ilaahay orod ku cag maray. Ilaahay baan ka baryey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qaa'inimo iyo tuuganimo iyo xaaraan. War waxaan dhaqan xumaa qofkaani waxa war hooyadii aabbihii lama hadlo, oo hooyadii lama hadlo, oo walaashii lama hadlo, oo walaalihii lama hadlo, oo gabadha ilmaha u dhashay ilmihii baahiya u dhinteen, Hargeysa u dhinteen, gaajay u dhimanaya ciyaalkiisii, oo tii kale waa kaa waduubay, oo qof heshiis lama aha maanta, oo dadkii wax sii jira saaxiibiis waa ka dhinteen. Qofkaani waa isdilaha ku leey. Bal hadda misdili saacaddan, bal ha isdilo ogaane. Maxamedow idheegaasay, adi Xasan Faray idheegaasay. Maxamedow, hawaba runkaa tahay, hadda isdiloy. Ha, hadday runkaa tahay isdil. Ha, Xasan Farayba hooyadiisoo inkirmaho, adigan runtaa sheegaysa, soco, shaqada qabso. Hadda runtaa sheegay samay. Ha, idheegaasay Maxamedow, aabadaahir dheegaasay, noo ii soo celi dambe. Wallahi bilaqaa inaad xumaan ubaa ka shaqaysaa. Wariyaa, haddaa caawa $500 ku siiyo, $20 miyo heli kartaa? Ulihi iyo kadib ila soo xiriiraa. Hani Forever waa tanaa saaxiibtay. Hani Forever flow back, Hani Forever mudarayda dhab ku siinaa. Sug, waayahan waa waay saaxiibtay, waayahan waa waaye. Fiiri, 500 u tuuraa moogta. Subaxda aroorta hore soo waca: "Abtiyo, aabba Daahir, aabba Daahir, wax ii soo geli, wax ii soo geli, arrin baa igu taagan, waa lay haystaa, teleefonkii baa jidka layga soo dhigatay rabay, ii soo geli aabba Daahir, aabba Daahir oo wax ii soo geli, wax ii soo dir." Ilaaba aabba Daahir, Khadiija way waalatay, way waalatay. Ilaaba aabba Daahir, way waalatay, way waalatay. Qormaawa, qormaawa. Aabba Daahir, hooyo ma haysto, aabba ma haysto, aniga ma haysto, wax ma haysto. Aabba Daahir, aabba, wax ii soo geli. U geli bal haddana. Aabba Daahir, ilaah baan kugu daayay, wax la'aan baa igu arkaysaa, wax isii. Ilaahay iska sii hay qaado. Qof Ilaahay kaala hadla waa iwaabinaysaa. Ilaah markasta cabsiya igelinaysaa. Maxamedow, waa iwaabinaysaa. Ani waxyaabaha wax laiga qaada ay barta miya? Ilaah baan kugu daayay iyo inuu Ilaahay risaaqada kugu waasiciy, ducada inaan jeclaa aragta miya? Wax mugsiyahay dambe. Maxamedow, gaajo soo dhami 2 bilood, 2 bilood hal shilin kuma soo diraay. Canjeer Itoobiyaanka soo cun, meelaha soo warwareeg, korka candhaha kaa soo gasho. Salaada Ilaahay inaa aado, waxaan wax kuu sii karaa oo aad tabliiq raacdo, qaruj fi sabiillah khayra baxaaja kuntum ha halkaas inaa aado bes bes. Ha, wax dhan mugsina walaa wax dhan mugsina. Saake waxaa i bilowday inaa xarig soo gadato, isa sawirto, waa is ceejinaa, meelahaas soo lalaadina, car samay, car been inaad dhimato bartid. Wallahi waa naf jecesha been. Tilfatar, tilfatar.